Warlee maa wadeena, warlee maa wadeena. F-16 way imaadeen shalay iyo maantayba. Waxay hawada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo bandhigayaan dhoolatus noociisa oo kale aan horay loo arag. Markaad qiimaysid isbeddelkii lagu sameeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa, oo lagu bedelay Jenaraal Ibraahim, oo ah nin dhalinyaro ah oo lagu soo ababiyey xeryaha tababarada ciidanka Turkiga, luuqadda Turkiga si fiican uga hadla yaqaan, aqoon-yahan ah. Markaad eegtid faragelintii Israel ay ku samaysay Soomaaliya, markaad eegtid maraakiibtii difaaca badda Soomaaliya Turkigu ugu deeqay oo ka qayb qaadanaya difaaca badda Soomaaliya oo xilligan jooga gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindi, markaad eegtid diyaaradahan hadda ku soo biiray howlgalladii Turkiga oo aan horey loo arag, waad iska dareemaysaa in Turkiga uu saameyn ka duwan kuwii hore ku yeelanayo doorashada Soomaaliya ee 2026-da, isagoo Xasan Sheikh heshiiska shidaalka Soomaaliya oo dhan uu ansixiyey, Israel ay faragelisay. Ma kula tahay Turkigu musharax uusan gadaal ka taagnayn baa noqonaya madaxweynaha Soomaaliya? Meeshuna waa Muqdisho oo saldhigga ugu weyn ee adduunka ku yaala marka laga soo tago gudaha Turkiga ee Turkisom ayaa ugu yaala. Waa maya, waa maya, waa maya. Halkaas fariin musharaxiinta dowladaha kale shisheeye ku daaban ee khatarta ku ah qarannimada Soomaaliya ayaa loogu quusgeynaya. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa toddobaadkan hawada magaalada Muqdisho waxaa gilgilay guuxa diyaaradaha casriga ah ee F-16. Maxay ka hortegi doonaan inta xabe ee xilligan Soomaaliya imaatay isbahaysigii sharka oo loo sii quusgooyey? Turkiga maalgelin aan caadi ahayn ayuu maalgashaday Soomaaliya, wayna adag tahay si uu uga baxo xilligan. Wuxuuna ballan ku qaaday oo uu xilligan u diyaar yahay in qiimo kastaba ha ku kacdee difaaca danihiisa iyo danaha Soomaaliya oo xilligan isku sidkan uu difaaco. Shalaydaana ugu dambeysay Erdogan wuxuu tegay Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan bay kulmeen, waxaana la soo saaray qobayaan ah in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Si kale markaan u dhigno, Soomaalidu siyaasadeedu tiih bay ku jirtay, munaafiqiin badan baa ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Bahasha waa loo jidbixin waaye. Mar waxaa laisleeyahay qabaa'ilaha la isku haystaa, mar waxaa laisleeyahay shisheeya waddanka ku rafanaya. Aakhirkii Netanyahu waxbuu inoo soo dhaweeyeye, waxba inagama fogeyn. Imaaraadku faragelintiisii waxba inoo soo dhaweysaye, waxba inagama fogeyn. Waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay isbahaysiga sharta iyo kuwa khayrka. Markaasi musharax aan ka hadlin faragelintii Israel, musharax aan ka hadlin Imaaraadkii laga saaray dalka, musharax aan midnimada Soomaaliya difaacin, walay ka tahay inuusan Villa Soomaaliya madaxa gelinayn, ama lacag wado ama hawadan. Waxaa xilligan isku sirkan danaha wadamada Carabta oo khatar u arkay faragelintii Israel iyo Imaaraadku ay bursanayaan, iyo Turkiga oo raba in danihiisa Soomaaliya iyo maalgelintiisa Soomaaliya iyo inuu difaacdo danta Soomaaliya. Soo dhawaada, warbixinteenna idinkula wadaagi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa warkan farxadda leh. Niyadiina khayr u sheega. Faragelintii Netanyahu waxba inagama dhimin, waxba inoo soo kordhisay. Haddii F-16 been abuur ah lalahaa Hargeysay dul maraysay, tii rasmiga ahayd baa timid. Mar dambe ma dhacayso faragelin dambe ama hawada Soomaaliya la iska soo galo ama wafdi Israa'iili ah oo mataqaanaa iska soo gala hawada Soomaaliya. 15 daqiiqo, waa 15 daqiiqo wax ka yar ayaan diyaaradii aan flight clearance haysan ee hawada Soomaaliya soo gasha. Dhulka Soomaaliya waxaa Muqdisho hadda ugu fog waa Saylac iyo Lughaya iyo Hargeysa. 15 daqiiqay ku gaaraysaa. Waa diyaarad ka dheeraysa maqal qaylada ka dheeraysa. F-16 balla waa diyaarad casri ah.
Shaqada ay qaban doontaa idinla wadaagi doonaa, isbedelada baaxadda leh ee Turkiga xilligan sameynayo. Haddii uu yidhi saldhigayga ugu weyn adduunka baa ku yaala Muqdisho, hadda Turkigu wuxuu Soomaaliya ka hirgeliyey oo uu ku dhawaaqay shalay saldhigiisa ciidamada cirka ugu weyn inuu ku yaalo Soomaaliya. Muddo dheer ayaana si sirdoon loo diyaariyay. Hal maraa laga war helay diyaaradii F-16 oo ku jira hangariska ku jira adkaatay. Warbixintan idin kula wadaagi doonaa xogta diyaaradahan, noocyadooda iyo dhammaanba shaqada ay qaban doonaan, waxay Soomaalida uga dhigan tahay dhammaanba. Soo dhawaada. Saad la wada socotaan, hawada magaalada Muqdisho waxaa gilgilay guux aan horey loo maqan. Waa diyaaradaha dagaalka ugu casirsan ee dunida ee loo yaqaana F-16 Fighting Falcon. Tallaabadan waa fulinta rasmiga ah ee heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxayna ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay wajahayso faragelin shisheeye oo qaawan. Qodobka koowaad, diyaaradahan waxay soo bandhigeen dhoolatuska hawada iyo awoodooda cusub. Subaxnimadii hore ee 3da February iyo maanta 4ta Febraayo ah, ugu yaraan saddex diyaaradood oo F-16 ah ayaa lagu arkayaa iyaga oo joog hoose ku duulaya, sidoo kalena markaasi dulmaraya dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradahan waxay fariisin ka dhigteen hangaro casri ah oo bilihii u dambeeyey markaasi si qarsoodi ah looga dhisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hangaradaasi oo loogu talagalay inay hoy u noqdaan diyaaradahan, gaar ahaan garabka cirka ee ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Haddaba xilliga ay yimaadeen diyaaradahan waxa ay Muqdisho soo caga dhigteen markaasi dabayaaqada bisha January 2026. 28kii January ayay yimaadeen, iyadoo oo lagu soo raray diyaaradaha xamuulka ee A400M Atlas. Qorshayaashooda sirdoon iyo markaasi waxay u yimaadeen ama Turkigu maxay xilligan u keeneen? Imaatinka diyaaradahan xilligan ma ahan kuwo kadis ah, balse waa xeelad sirdoon oo loogu talagalay ujeedooyin waaweyn. Kow, difaaca shidaal qodista 2026. Dowladda Turkigu wuxuu dhowaan bilaabayaa oo guud ahaanba xeebaha badda Soomaaliya ka bilaabayaa shidaal qodistii Soomaaliya, isagoo adeegsanaya markabkiisa casriga ah ee loo yaqaano Shakribay. F-16 waxaa loo keenay inay amniga maraakiibtaasi sugaan, shidaalka iyo khayraadka dalka Soomaaliya ee Turkiga uu soo saarayo. Arrinta labaad waa la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo sidoo kale isbahaysiga sharta. Faragelinta Israa'iil iyo Imaaraadka. Kadib markii Israa'iil ay adoonsatay maamulka Hargeysa Disembar 2025 iyo imaatinkii wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ee Hargeysa, Turkiga iyo Soomaaliyaba waxay go'aansadeen inay xiraan daldalooladii hawada. F-16 waxay awood u leeyihiin in ay hawada ka qabtaan diyaarad kasta oo Israa'iili ah ama Imaaraadi ah oo ama mid kale oo si dhuumaalaysi ah u soo galaysa hawada dalkeena. Arrinta saddexaad, saldhigyada qarsoodiga ah ee Imaaraadka ayay ka hortagayaan ee ku yaala Berbera iyo Boosaaso. Sirdoonka dowladda Soomaaliya waxa ay shaaciyeen Imaaraadka Carabta ay Berbera iyo Boosaaso ka dhisteen saldhigyo qarsoodi ah oo lagu rakibayo raadaaro oo laga leeyahay dalkaasi Israel, gaar ahaan raadaalka loo yaqaana ELM 22084. Saldhigyadan ayaa loo adeegsanayay in laga taageero dagaalada gobolka, sida kii ka socday Suudaan, iyadoo la arkay oo ay caddaynteedaba lahayay in markaasi raadaradaasi laga kormeerayay marinbiyoodka Badda Cas, iyadoon dowladda federaalka ee Soomaaliya lala socodsi. Faragelintaasi waxay mid ahayd qaawan, waana midii sababtay in Imaaraadka oo Xasan Sheekh Maxamuud isagu dalkeenna ku soo celiyey dib looga saaro. Jawaabta Muqdishona waxay ahayd in gebi ahaanba ay laashay heshiisyadii bishii Janaayo 2026, iyadoo u aragta saldhigyadaasi khiyaano qaran. Haddaba Soomaalidu hurdadii way ka kacday. Soo degista F-16 ee Muqdisho ee xilliganna waxa ay soo afjaraysaa cabsidii dalkeenna haysa ee ahayd haddii dhagarihii Israa'iil ay waddanka yimaadeen, innagana yaynu ku tiirsanaynaayo dowlad ina difaacda. Dowladda Turkiga ayaa difaaca Soomaaliya dhabarka u ridatay, soona saaraysa jiil dhalinyaro ah oo dalkooda difaaca. Soomaaliya xilligan waxay leedahay heeryo difaac oo ah F-16. Waxay difaacayaan madax banaanideeda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanada SSC, Awdal iyo Guban, kuwaas Oo u dhibanaa gooni goosadka iyo faragelinta ama cabsi wadnaha farta uga hayay tallaabadii markaasi ay qaaday Israel. Tanina waa neeftii ugu horeysay ee xorriyad dhab ah iyo soo noqoshadii haybadii qarannimada ee dalka. Dad badan su-aal bay isoo weydiinayaan, waxay leeyihiin: marka la eego xogta hadda la helay, heshiisyadii difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray iyo keenista diyaaradaha F-16, maxay tahay awoodda ay Soomaalida kusoo kordhinayaan ama maxay ka bedelayaan miisaankii militariga ciidamada Soomaalida iyo guud ahaanba siyaasaddii gobolka Africa? Haddaba su-aashaas ana idinkaga jawaabaya caawa. Waa faa'iidooyinka ay inoo leeyihiin haddaynu ka faa'iidaysano xilligan. Kow, maxay naga caawinayaan? Kow, waxay naga caawinayaan hadda taageerada Turkiga iyo Sacuudigu soo celinta madax banaanideennii hawada, air sovereignty. In ka badan 30 sannadood hawada Soomaaliya waxay ahayd xalaqmareen ama mid u furan diyaarad kasta oo shisheeya. Faa'iidada ay noo leeyihiin diyaaradahan iyo sidoo kale awoodda ciidanka cirka ee Turkigu waxay dowladda Soomaaliyeed u saamaxayeen inay gacanta ku dhigto Flight Information Region ama FIR. Waxay awood u leeyihiin inay hawada ka saaraan ama soo fariisiyaan diyaarad kasta oo aan fasax ka haysan Muqdisho, taas oo soo afjaraysa booqashooyinka dhuumaalaysiga ah ee madaxda shisheeye, sidii haddeer inagu dhacday Israel wasiirkeedii arrimaha dibadda isagoo daqdaqleh la arkay, lagu baraarugay isagoo jooga Hargeysa. Faragelinta Israa'iil Imaaraadku ay ku hayaan Soomaaliya. Qodobka labaad, waxay difaacayaan khayraadka badda, cirka iyo dhulka. Maadaama Soomaaliya ay xilligan qorsheynayso inay shidaal qodista bilowdo sanadkan 2026, waxaa loo baahan yahay awood difaac oo ka weyn tan ciidamada badda ee caadiga ah. Diyaaradahan iyo ciidanka cirka, awoodda Soomaaliya xilligan Turkigu ku taageeraya dhanka cirku, waxay u shaqaynayaan weliba siba diyaaradahan sidii heeryo ama gaashaan ilaalinaya maraakiibta shidaalka baarta. Waxay ka hortegi karaan maraakiibta dagaal ee shisheeye sida kuwa Imaaraadka iyo Yuhuudda ee laga yaabo inay isku dayaan inay khalkhalgeliyaan howlaha shidaal qodista ama ay markaasi faragelin ku sameeyaan xilligan biyaha Soomaaliya. Qodobka saddexaad, faa'iido ayay noo leeyihiin xilligan arrimahan socda: jabinta maamulada gooni goosadka, cadaadis siyaasadeed. Awoodda militariga ee Soomaaliyeed ee kor u kacda xilli kasta waxay daciifinaysaa hanka maamulada doonaya inay dalka ka go'aan ama kuwa raba inay wadada Somaliland ama gooni goosadka kala qaadaan. Faa'iidada marka ay dowladda dhexe ee dalku ay haysato F-16, drones-ka Akinci iyo helikobtarada loo yaqaana Atak, waxa ay u diraysaa fariin ah inaan xoog lagu go'i karin. Tani waxa ay dhiirigelinaysaa dadka u taagan midnimada Soomaaliya, waa maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo iyo gobolka Awdal iyo Guban, maadaama ay dareemayaan in dowladoodu ay leedahay awood ay ku difaaci karta haddii loo baahdo. Arrinta afraad waa casriyeynta ciidankeenna xoogga dalka, modernization of Somali National Army. Imaatinka farsamadan waxay fursad u tahay jiilka cusub ee saraakiisha Soomaaliyeed. Faa'iidadu, sida taliyaha cusub ee hadda la magacaabay, Sarreeye Guuta Ibraahim Maxamed, wuxuu soo bartay farsamada dagaal ee Turkiga, waxayna dhiirigelinaysaa in la dhiso ciidamo Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya tiknolojiyadii ugu dambeysay ee casriga ah. Meeshana waxaa laga saarayaa nidaamyadii hore ee maleeshiyaadka qabaa'ilka ku dhisnaa. Cabdibilayaal iyo waynu ka guurinaa, quwad goboleed baa noqonay. Xuutiyiintan masaakiinta waxay iska ahaayeen ciyaal iskuulley, haddana af cabaad bay kaga yeersiiyeen reer Yurub iyo reer Galbeed. Ciribtirka Shabaab iyo argagixisada. F-16 waxay inoo leedahay faa'iido awood ay ku fuliso duqeymo sacan, precision strikes, oo lagu beegsanayo fariisimaha fogfog ee Al-Shabaab, kuwaas oo markii hore ay adkayd in ciidamadeenu ay gaaraan ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaaraan ama drones-ku aysan ka dhalin karin saameyn weyn. Haddaba F-16ku ama diyaaradahan hadda kusoo siyaaday howlgalladii Turkiga ee Soomaaliya ma ahan keliya diyaarado dagaal, waa qalab nabadeed.
Oo Soomaaliya u soo celinayo karaamadeedii, waxayna dalka Soomaaliyeed ka caawinayaan inay cabsi iska saaraan dadku ay ka qabaan cadowga dibadda. Cadowga dibadda, gaar ahaan Israel iyo Imaaraad, hadda cabsi kama qabaysid, kalsoonidii bayna kuu soo celinaysaa. Weliba waxay sii dhiirigelinaysaa shacabka taageersan midnimada Soomaaliya. Dhaqaalaha dalkeennaan difaacanaynaa, shidaalka iyo kalluumaysiga. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiguba waxaa looga baahan yahay xilligan in ay soo saaraan amar ah in dhammaan saldhigyada shisheeye ee aan sharciga ahayn laga guuro. Amarkaasi waa la soo saaray, waa in la bilaabo falcelinteedii oo laga saaro halkaas. Markay joogto, marka rag baa wiish ku dumay. Hadalkan iga qora: siyaasadda Soomaaliya jiha la'aan bay ahayd, hadda jihay yeelatay. Niman dhib badan oo shar badan baa ina soo farageliyey, qabyaalad iyo dastuuro iyo wixii la isku hayay meesha way ka baxayaan, waayo khatar inagoo dhan ina wada liqaysa ayaa timid. Weliba khatar islaam oo shar badan baa timid. Wixii kale ee meel hoose iyo qurdaadub iyo waxaas cidna dheg jalaq u siin mayso. Turkiga haddan idin caddeynaya, Sacuudiga, Masar, Jabuuti, Eritrea waa isbahaysi xilligan. Suudaan ku dar, dowladaha kale ee Carabeed ee Qatar ku dar, khatar u arka joogitaanka iyo faragelintii lagu sameeyey Soomaaliya. Haddii doorashada Soomaaliya Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya ay faragelin jireen, saddexdaas dowladood baa faragelin jiray, Ilaahayna waa ogyahay, islaamkiisna waa ogyahay, oo qof iyaga u kiraysan ay soo saari jireen. Hadda loolankii doorashada waxaa ku soo biiray dowladahana kusoo biiray, siyaasiga mowqifkooda kala shaqaynayayna taageerayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa khasbay, Imaaraadka iyagaa yidhi dalka ka saar, Odawaa iyagaa yidhi xilka ka qaad, Laascaanood iyagaa yidhi tag. Xasan ma rabin, iskuma dhaqaajinayn, uma socon, Imaaraad buu ka warsugayay. Shaqadaas iyagaa qabtay. Nimanka haddana iyagaa u yeeray mucaaradka oo ugu yeeray Muqdisho, doorashay qabanayaan, doorashadaasna qof iyaga ay wataan baa soo baxaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka banaankaasuu yaallaa, waayo waxaa lagu laabtay halkii Soomaaliya ay joogtay May 2022. Madaxweyne Farmaajo xulafo saxa oo la yaqaan buu lahaa: Eritrea, Masar, Turkiga, Qatar, Sacuudiga. Imaaraad dalka wuxuu ka saaray 2019, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo nidaamkiisii la xumeynayaa dalka waxaa lagu soo celiyey Imaaraad. Wuxuu ka shaqeeyey muddadaas, asxaan inooma samayn, danihiisii guraacnaa. Boosaaso wuxuu ka dhigtay saldhigyo sirdoon, raadaaruu dhigtay, dagaalkii Suudaan buu uga duulay. Berbera wuxuu keenay Yuhuuddii buu keenay, Hargeysa Yuhuuddii buu keenay. Axsaan nooma samayn. Goore xeerihii fandhaalka la dhaceenoo Xasan Sheekh ku baraarugay. Xasan Sheekh Maxamuud waa bedelis, bedelis waa bilaabatay. Soo Odawaa lama bedelin, haa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa bedelis. Meeshaan barye iyo sheeke iyo waa soo dhammaatay. Marka musharaxiinta tartamaysa la fiirsana, Farmaajo waa qofka hadda isbeddelkan socda iyo jihadan loo guuray haysta kalsoonida dowladahaasi. Adeer, Soomaaliya isma bixinayso, in waaqiciga lagu noolaadaa fiican. Soomaaliya isma bixinayso, dagaal quwadeedaan ku jirnaa, isbahaysi khataraa dalkeena soo luga degay, meel la raaco oo kale ma jirto. Qabiilkaygu wuxuu la socdaa Imaaraad, qabiilkaygu Yuhuud buu la socdaa, ma jirto. Yahuudi waa cadowga islaamka. Culimadii waaweyneyd baa ka hadashay, Sheekh Mustafiyaa ka hadlay, dadkii waaweynaabaa ka hadlay. Meel kale oo la istaaga ma jirto. Xoogaaga sanuudaayoo la siinayo waa wixii sayidku uu sheegay, deeqdiisa ay naari daba taalbay.
Deeqdiisa waa deeq ay naari daba tahay. 400 oo malyan oo Imaaraadku ku maalgeliyey dekadda Berbera, muxuu ugu abaalgutay? Yahuud inuu keeno iyo inuu dhaho Falastiiniyiintii Israa'iil la safnayd oo dhan baan keenaya, iyo inuu dhaho wixii uu dhisay inay khatar ku jiraan maanta, uu rabo inuu burburiyo, oo uu yidhi saldhig baan halkan ka bixinay si Xuutiyiinta loogu duulo. Xuutiyiintu ma kitaab bay akhrinayaan? Axaadiis miyay shubayaan? Bugaag cilmiga mataqaana naxwaha miyay shubayaan? Maya, ma shubayaan. Xabad baa afkooda ka baxaysa. 400 oo milyan awey? Waxay ahayd 400 oo milyan oo khatar lagu gelinayo dadkaas noloshooda. Hay, deeqdiisuu yidhi ay naari daba taal. Markuu gabaygiisii dardaaranka ahaa uu Soomaalidu u tirinayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waa naar, waa ku gubanaysaa. Waa ku gubanaysaa. Haddaba meel dhexe oo la istaaga ma jirto, geed lagu xoqdo oo dambe ma jirto. Siyaasiga diida, u fiirso faragelintii Israa'iil oo ka hortagay oo ku dhawaaqay, Imaaraadka taageeray inay ka baxeen dalka, maamulka Waqooyi Bari aan oran waxaa lagu xumeynayaa Dani Imaaraadi iyo Ciro Imaaraadi iyo Ciro Yuhuudi, Ciro Yuhuudi aan oran ee maamulkaasi taageeray baa noqonaya madaxweynaha xiga ee soo socda ee Soomaaliya. Ma ku jiraa siyaasiyiinta tartamaysa? Farmaajo ma ahana, waxa kale oo dhan waa mid Imaaraad ku dabafaylsan. Shirkooda ugu dambeeyay waxay tageen Nairobi. Deni waxaa looga yeeray si u maqnaa Imaaraadka, hadda looga yeeray. Axmed Madoobe waa Kenyaati iyo Etoobiyaan. Turkigu wuxuu gacanta ku hayaa xildhibaanada Digil iyo Mirifle, wuxuu gacanta ku hayaa xildhibaanada Hawiye, wuxuu gacanta ku hayaa qeybo ka mid a xildhibaanada beelaha Daarood oo Mareexaan, Dhulbahante isku dar. Xildhibaanada Isaaqna waxaa lagu xulaa Muqdisho, kuwii Ciisihii Samaroonna gacanta ku haya. Dhaqaalo uusan ku bixin jirin doorashada Soomaaliya inuu ku bixinaya. Madaxweyne iyaga ay wataan ee baana soo baxaya. Hal midaan idin caddaynaya, waxa la difaacayo waa Makiya Madiina, waxa la difaacayo waa Makiya Madiina, waa Baytullaahi Alxaraam. Inaan difaacno oo dowladaha difaacaya la safarnana diinteennaa ku jirta. Haddaa ma Yahuudda oo Baytulmaqdis haysataanu taageerna, ma Yahuuda Qudus haysataanu taageerna, ma Yahuuda Islaamka dhabar jibinaysaynu taageerna? Ma taageeri karno. Ma Imaaraad oo galalkiisii Epstein Files laga soo saaray, DP World, ninka guddoomiyaha cunto kariyihii Epstein, Jeffrey Epstein, oo diyaaradahooda iyo mataqaanay maraakiibtooda caruurta yaryar ku guri jiray, jasiiradaasi lagu farxumeyn jiray, qaybin lagu gowrici jiray, baanu taageernaa? Waa maya. Meel dhexoo la istaago, walaalayaal, ma ay jirto. Soomaaliya waxay jiraysaa inta ay jiraan Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Qatar. Intaasay jiraysaa. Geed adag baynu haysanaa. Geedkaas waa in lagu dabafaylo, waa in diiniyanna loo taageero, akhlaaqiyana loo taageero. Ilaahay baa naleh, ma Yahuud baa la taageeri karaa? Ma Imaaraad baa la taageeri karaa oo basaasiin ah? Waa maya. Qof kasta oo caqli saliima la marka wuu ku qancayaa doodan, wayna jihada siyaasadda Soomaaliya u socoto. Nin shisheeye kalkaal ahow, ha ku tashan inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotid. Codad ahaana kudladaha xilligan codadka haystaan dowladahaasi way caddahay. Waxaa ka maqnaanaya Axmed Madoobe xoogaa xayn ah oo uu hayo iyo xoogaa xayn oo Dani hayo bas. Markay aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.